الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kelmadani waa kelmad tahniyad iyo mahadcelina. Waxaan rabaa halkan inaan ugu tahniyadeeyo ciidda aynu ku jirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah naga aqbalo. Ilaahayna waxaan weydiisanayna ummadda Soomaalida Allah isu keeno, colaadda iyo dhibka iyo qoqobkana iyo qabyaaladana Allah ka saaro. Intaa guud ahaan markaan tahniyadda ciidda uga gudbo, waxaan rabaa si khaasa inaan ugu tahniyadeeyo walaalaha reer Minnesota oo runtii aan oran karo kaalin aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen sanadkani. Waxaan halkaan rabaa inaan uga tahniyadeeyo gogashii ay culimmada fidiyeen, midnimada guddiga gobolka Minnesota ka dhalatay ee ay isugu yimaadeen culimmada iyo ganacsatada iyo dadka professionalka ahba. Midnimadoodaasi, gogashaasi ay fidiyeen culimmada, fikirkaana uu abaabulkeeda iska lahaa Sheekh Axmed Taajir ee gogashaa fidiyey, imaamka Masjid Ummatul Islaam. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga tahniyadeeyo oonan abaalmarin iyo ammaanba usoo jeediyo walaalihii guddiga task forciga ee runtii la oran karo dhammaantood shaqo aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen, say waxa weeye ummadda communityga ah ee loo doortay ay ugu soo gudbin lahaayeen ilaha dhaqaalaha ay ka helayaan oo dhan, waxyaabaha dowladdu ay ansixisay ee bulshadaasi dhaqaalaheeda ah, ilahaasi say weliba u raadin lahaayeen, say ummaddaasi dhaqaalaha usoo gaari lahaa. Waxaan rabaa dadaalkaasi ay muujiyeen inaan si khaasa dadkii gooni isu sii xilsaaray oo weliba ka shaqeeyay habeen iyo maalin say dadkaasi Soomaalida ah ee taleefanada naga soo wacaya foomamka ugu buuxin lahaayeen, oo waxa weeye shaqadaasi si khaas ay u qabanayeen Bashiir Garaad, Asad Cali Weyd, Amiin Haaruun. Runtii waxaan oran karaa saddexdaas ashqaasta ah ayaguna ayagoo guddigii task forcega ka mid ah ayay haddana kaalin aad iyo aad usii ballaaran ay muujiyeen, oo shaqo habeen iyo maalinba ay dadku waxa weeye u buuxinayeen ama ay uga jawaabayeen dadkii taleefanada meelaha ilaha dhaqaalaha ay uga buuxin lahaayeen. Weliba iyagoo khaasatan mararka qaarkood marka dadka ka tira bato tviyada usoo furiisanayay oo u sharaxayay say dadku ku heli lahaayeen iyo meelaha ay dhaqaalaha ka raadin lahaayeen, haddii guriga korontadiisa hadday tahay, rentiga guriga, iyo hadday tahay waxa weeye ganacsatadii small businesska meelihii dhaqaalaha ay ka heli lahaayeen, iyo hadday tahay dadkii self employmentiga. Dhammaanba aad baan ugu taaniyadaynaya walaalahaas saddexda iyo dhammaan guddiga task forcigaba. Waxaan rabaayoo kale halkan inaan aad iyo aad ayagana uga tahniyadeeyo walaalihii siyaasiyiinta ahaa ee ayagana aan fariisan ee dadaal aad iyo aad u ballaaran muujiyey, sida Representative Maxamed Nuur, sida Hodan Xasan, sida Commissioner Xamza, wasiir ku-xigeenka ah isaguna. Runtii saddexdaas walaalaha iyaguna siyaasiyiinta ah dadaal aad iyo aad u ballaaran bay muujiyeen, iyagoo nala tashanayay, iyagoo na soo wacayay, iyagoo noo tilmaamayay ilaha dhaqaalaha iyo sidii loo raadin lahaa, ama guddiga task forcega meetingna la gelaya. Intaba aad baan uga mahad celinaya dadaalka ay muujiyeen. Runtiina way mudan yihiin in la xuso waxa weye saddexda siyaasiyiinta ah dadaalka ay ummadda u muujiyeen. Waxaan rabaa sidoo kale waxa weeye inaan halkan uga mahad celiyo walaal isaguna isxilqaamay hay-adda CAIR mas-uulkeeda ka mid ah ee gobolkan Minnesota, Brother Jailani, oo runtii isaguna waxa weeye xataa gooni ahaan isu sii xilqaamay siduu waxa weeye masaajidyada xiran ee korontada iyo rentiga lagu leeyahay su dhaqaale ugu raadin lahaa. Runtiina waxa weeye kaalin fiican ka qaatay oo aad iyo aad waxa weeye aan uga mahad celinayno kaalintii uu ka qaatay iyo dhaqaalihii uu usoo raadiyey usoo helayba. Intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uun leenahay dadaalkaaga iyo juhdiga aad muujisay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kelmaddan uga faa'iidaysto u tahniyadeeyo walaalihii iyadoo cudurkii, xanuunkii iyo dhibaatadii lagu jiro takhaatiirtii habeen iyo maalin u fadhiday ee dadkeenna iyo bulshadeenna Soomaalida ka wacyigelinaysay, sida waxa weeye Doctor Maxamed Jaamac oo ka mid ah isagana guddiga task forciga, haddana si gooni a isu xilqaamay maadaama takhasuskiisana ay ahayd isbitaalaadkan uu ka shaqaynayay in bulshadeenna uu maalin walbaba uga digayay xanuunka siduu ku faafi karo, siday iskaga ilaalin karaan, iyo bulshadeenna waxa weeye bulsho isdhexgasha ah sidii waxa weeye loo ilaalin lahaa. Wacyigelintaasi iyo habeenii maalin u fadhiyey aad baan uga mahadcelinaya, iyo takhaatiirta qaybaheeda kale ee kala qayb qaadatay. Sidoo kale xagga sharciyadana isaguna uu waxa weeye qayb weyn ka qaatay brother waxa weeye Amin Haruun, isaguna aad baan uga mahadcelinaynaa, wuuna mudan yahay in lagu ammaano shaqadii adkeyd uu qabtay ee ummadda uu qabtay. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale uga mahadceliyo walaalihii culummada ahaa Ee ayaguna marka ay dhibaato waddankeena uu ku yimid, fatahaadii ay ku timid, sida Qardho iyo Baardheere iyo magaalooyinka kale ee dhibaatooyinka ay ku dhacday, markiiba guddi u saaray ee uu guddoomiye u ahaa Sheekh Shucayb, ee qayb weyn ka qaatay iyaguna sidii dhaqaale loo gaarsiin lahaa, iyagoo masaajidyadii dhaqaalaha laga aruurinaya ay xiran yihiin, haddana in ummaddu ay isxilqaamto ay baraarujiyaan oo zoominka usoo gelayay oo waxa weeye dhaqaalaha ku aruurinayay oo kaalin weyn ka qaatay, runtiina lacaga aad u ballaaran gaarsiiyey, haddii ay tahay Qardho iyo hadday tahay Baardheere iyo hadday tahay meelihii kale, walaalihii individualka isu xilqaamayba aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey clipkaygani tahniyadda ciidda iyo magac dhowga walaalahaasi shaqada adag qabtay, walaalihii ayaguna kaalinta weyn uga qaatay, oo runtii la oran karo maalinkii dad 5000 oo qof oo reer Minnesota ka badan baa la quudinayay oo cunto guryahooda loogu geynayay. Waxaa kaalin aad iyo aad u weyn uga qayb qaatay ganacsadaha weyn, brother Cabdiraxmaan Kaahin, oo runtii aan aad ugu ammaanayo juhdigii iyo dadaalkii badnaa ee uu muujiyey iyo walaalihii la shaqaynayay ee volunteerka ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa iyagana halkan inaan uga mahad celiyo walaalihii u adeeg ee iyaguna kaalinta weyn ka qayb qaatay, sida brother waxa weye Maxamed Carab iyo walaalihii dhallinyarada ahaa ee volunteerka ee la shaqaynayay, iyaguna dadaal aad u badan muujiyey oo waxa weeye cuntada iyo adeega bulshadaba kaalin weyn ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga tahniyadeeyo ayagana uga mahad celiyo walaalihii Daarul Xadiith ayaguna waxa weeye odayaashii dadka waayeelada quudintooda kaalin weyn ka qayb qaatay, dadkii consultantiga u ahaa, dadkii waxa weeye dhaqaalaha usoo dhammaynayey, dadkii waxa weeye cuntada dadka gaarsiinaya ee runtii lagu ammaani karo, waxa weeye brother waxa weeye Coach Axmed, oo runtii isaguna qayb weyn ka qayb qaatay, walaalihii kale volunteerka ahaa, rag iyo dumarba, ee ayaguna kaalimaha weyn ee adeega bulshadaasi Daarul Xadiith u khidmaynayay oo u adeegayay. Aad baan ugu ammaanaya, aad baanan ugu mahadcelinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, iyo in alle intii communityga waxa weeye caqligooda iyo dhaqaalahoodaba ku kabay. Waxaan leenahay aynu waxa weeye midnimadeenna sidaasi ay u bilaabatay aynu usii xoojinno, oo waxa weeye kaalin weyn aynu kaga qayb qaadanno. Ummadna waxa ay ku horumartaa waxa weeye haddii waxa weeye laba shay laga helo. Waa marka hore waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka wada baqno oo aynu u adeegno in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan la isweydiinayo oo mas-uuliyadda nala saaray. Waa marka labaade waxa weeye ismaqal iyo is-adeecid iyo midnimada ka shaqaynteeda ummaddu waxtar bay u tahay. Marka aynu mar walbaba ku riixno bulshada saynu ummadeenna midnimadeeda iyo waxqabadkeeda iyo adeegeeda iyo horumarkeeda aynu uga shaqayn lahayn. Waddan qurbaynu joognaa, waddan aynu minority ku nahaynu joognaa, inaynu marka gacmaha isqabsanno. Iyo dhammaan walaalihii masaajidyadii kaalinta weyn ka qayb qaatay sidii waxa weeye bisha ciidda ah waxa weeye ummadda loogu muujin lahaa, hadday tahay waxa weeye bisha soon muujinteeda, iyo hadday tahay fataawideedii iyo su'aalaheedii culimmadii kaalinta weyn ka qayb qaadanaya, iyo hadday tahay waxa weeye muujintii iyo midnimadii ay wada muujiyeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Inta shaqada adag qabatay iyo inta aanan xusinba ee iyaguna dadaalka badan muujisayba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Iyo gabdhihii dadaalay ee dacwada iyo khayrka iyo waxa weeye guryihii baa lagu xirnaa, gabdhaha u furnaa qololkooda oo dacwada ku gaarsiinayay oo talada ku gaarsiinayay oo uga ducaynayay, oo haweenku habeen iyo maalinba ay khadadkaasi dhegaysanayeen, sida gabdhihii walaalaha Banaatulmuxsanaad, ayaguna dadaal badan bay muujiyeen. Dadka gabdhaha dadaalayna Ilaahay subxaana wa tacala iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan leenahay aynu gacmaha isqabsanno. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dad wada dadaalayo oo gacmaha isqabsaday oo midnimadooda muujiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga wada dhigo. Aad baanad u mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.